Taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo kormeer ku tagay xerada tababarka ciidamada ah ee ku taala duleedka gobolka Gedo ayaa waxa uu halkaasi taliye Bakaal Kooke kaga dhawaaqay guluf dagaaleed oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo guud ahaan laga sameyn doono goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Taliyahan ayaa waxa uu ciidamada uu faray inay u diyaargaroobaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga bilaabi doonaan deegaanada ay Shabaab kaga sugan yihiin.
Waddo dambeoo Shabaab u xiran iyo afar wiiloo meeshaan wareegayso mooto wadatay iyo gaari sakaraadaha meeshaan maray inaan dhulkan laga maqlin baa la rabaa. Waa ku filnaan kartaan, ku filnaada cadowgiina. Waa ka adkaan kartaan, ka adkaada cadowgiina. Intaasoo raganimala is weydiinaynaa, waa isla howlgelaynaa. Howlgalkan ay dowladdu sugayso waa mid lagu nadiifinayo dhulkan, magaalo kastana la rabo si xora magaalada kale in laisugu gaaro. Waana qabanaynaa shaqadaas sida ugu dhaqsaha badan. Qorshaheedii kale waa la diyaariyey, qorshihii hubka idinka dhimanaana maanta laydin dhammaystiray. Wixii ka dambeeya waxaa weeye yaa arkay in la dhaho wiilashaan yararkoo meesha u daaya. Qofkii ka toobad keena, iska daaya dhibaatada dadka Soomaaliyeed, gacmo furan bay dowladdu ku soo dhowaynaysaa. Xanaano iyo waxbarashana waa siinaynaa. Intaas waa waxaan ayaga u hayno. Intaa wixii diido dhabahan ka leexinayna. Intaa ma isku ogni?
Inta badan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa goobaha ay ku sugan yihiin waxa ay kaga dhawaaqaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, inkastoo howlgalladaasi dadka falanqeeya ammaanka ay ku tilmaameen kuwa aanan isku bedelin wax ficil ah.